Kooxda ciidanka asluubta ayaa sameysay diyaargarowgii ugu dambeeyey ay ku waajahayso kooxda hoggaanka hayse ee Goodir. Kooxda ciidanka asluubta ayaa diyaargarowgooga ku sameynayay garoonka dhalinta. Kulankan ayaa ah kulan aad u xiiso badan oo ay daawadayaal fara badan ay sugayaan. Ciidanka asluubtu waxa ay humuum weyn u qabtaa in ay ka soo qayb gasho kaalimaha ugu sarreeya ee hoggaanka. Waxaana ka hadlay diyaargarowga kulanka ay waajahayaan kooxda Goodir tababaraha kooxda Mustafa Khamle iyo qaar ka mid ah ciyaartooyada kooxda ciidanka asluubta.
Ciyaarta wiigan nagu soo fooda leh ee bileyska, diyaargarowgaygu uu buuxaa, trainingkayga wiiganba training baan ku jirnay. Waxaanu wixii Alla qoray way qoran yihiin, laakiin xaggayaga guuluun baanu rajaynaa insha Allah.
Ma jiraan ciyaartooyo kaa maqan kulanka aad la ciyaarso kooxda Goodir?
Laba ciyaartooy oo casaan qaba mooye, ciyaartooygayga 25-ka ciyaartooy kale way dhammaystiran yihiin. Laba ciyaartooy kaleeta casaan iga maqan, laakiin sideeda kale alxamdulilah ciyaartooy balo mis iga maqnaa way soo noqdeen. Sideed ciyaartooy baa ciyaartii hore iga maqan misis, sideediiba maanta diyaargarowga ciyaartay ku jiraan oo way ii dhammaystiran yihiin. Labada ciyaartooy waxaan ahayn ee casaanka iga qaba.
Kulanka marka laga yimaado, adiga muhiimad intee leeg buu ku leeyahay ka macalin ahaan?
Waa ciyaaru aniga xaggayga ku weyn. Waxaana rajaynayaa in ciyaaraha waaweyn oo dhan waxaan jecelahay inaan guul ka gaadho ka macallin ahaan oo ay taariikhda noo galaan annaga iyo kooxdaba. Guulna waan rajaynayaa ciyaartaas, maadaama ciyaar laba ciidanoo fac ahaanna kooxdaas taariikh ahaan kooxda ka weyn tahay. Kooxdan waxay aasaasantahay 11 sano, halkii kooxdaas dee kooxii taariikhaha ee Somaliland marka la sheegayo kooxaha ugu waaweyn ay ka mid tahay kubad ahaan, laakiin labada kooxood waa isku fac. Waxaan rajaynayaa inaan kooxdaa weyn insha Allah ka guulaysan doono. Ciyaartii hore ee wejiga hore 1-0 ayaa laygaga badiyey, layma awood sheegan, laakiin goolku sidii u qornayd kubadun baa dhacday. Tan waxaan jecelahay in iskoor aan kala baxno labadeeda kayaga badiyaaba.
Kulankaan Goodir la ciyaarayna insha Allah waxaanu jecel lahay, waa koox dhigayaga, waa koox tartanka hogaaminaysa. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaanu kulankaa ka guulaysano. Badiyaabo waa keeni baan leenahay. Kolley kulankaasi waxaan aan u malaynaya inuu go'aaminayo horyaalka kulankiisii ugu dambeeyey, ama way dabaaldegi doonaan inaga badiyaan. Haddaanu qabanin horyaalku sii socon doonaa, lakiin insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaanu kooxda annagu aanu ka guulaysano dhigayaga.
Runtii waa match aad noogu weyn annaga marka laga hadlay ciidanka asluubta. Kolley magaaladuna waxay sugaysaa in loo kala baxo horyaalkii, maadaama uu matchkayaga go'aaminayo nimankaasi inay hore usii socdaan, ay dee noqdaan koobka kaalintoodii koowaad. Laakiin annagu ciidanka asluub ahaan waxaan jecel lahay nimanka inaan qabanno, maadaama seasonkii hore aan is aragnay oo ay guusha iyaga raacday. Hadda waxaan ka daba taaganahay guusheedii hore inaan ka soo ceshano.